Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa xabiib illaahi wabacd. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanay bay muqadimadii oo ay nagala soo qeyb galeen saddex mufakiriin oo adduunka islaamka iyo carabta ka mid a: Doctor Maxamed Tulaabi oo dalka boqortooyada Maroc u dhashay, oo mufakir ah, markisi ahaan jiray, kadibna soo hadeeyey Ilaahay oo marxismigii ka baxay oo noqday islaami, uu ka soo qeyb galay. Waxaa kaloo ka soo qeyb galay Doctor Shanqiiti, mufakirka weyn ee faqiiha maaragtay qaanuuniga ah. Waxaa kale oo ka soo qeyb galay ahayd Doctor Cabdirasaaq Miqiri oo Jazaa'ira. Marka insha Allah muqadimadii waan soo dhaafnay ama xafladii muqadimadeedii ba ahayd. Maanta waxaan bilaabeynaa waa diraaso cilmi ah. Fikirkii aad aragteen ahmiyadda uu leeyahay culimmadu ay ka soo hadleen ayaan isla bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Maanta waa muqadimada insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa horta inaan tacriifiyo, definition aan u sameeyo amba definition, qeexo, qeexin aan u sameeyo maxaa la yidhahdaa fikirka islaamiga, mafhuumkiisu muxuu yahay, sideen u fahmaynaa kelmadda fikir islaami. Waxaa jira saddex fikir amba afar fikir baa dunida jira. Waxaa jira fikir diini ah, tiyoqraati ah, oo christianismiga, yuhuudda, buddhismiga, waa fikir diini ah weeyaan. Waxaa kaloo jira fikir wadci ah oo bini aadamku ay sameeyeen, sida fikirka markisiga ah oo uu sameeyey Karl Marx iyo Engels, amba fikriga maxaanku dhahdaa liberaaliga ah, kiisa cusub ee new liberaaliga ah. Labadaba marka laisku daro waxaa la dhahdaa alfikru liberaali iyo isagana la dhahdaa. Marka fikir diini ah iyo fikir wadci ah. Waxaa kaloo jira fikir saddexaad oo ah fikri ruuxi ah oo bini aadamku jaanibka ruuxiga ay ka sameeyeen. Isaguna waa fikir adduunka maanta cusub oo jira. Waa fikir khuraafaad u badan, laakiin waa fikir dad badan ay aaminsan yihiin. Ugu dambeyn waxaa jira fikir islaami ah oo fikirka diinigana ka koreeya, oo islaamku waa diiniya adduunyo. Waxaa jira fikirkan kale ee loo yaqaano aan soo sheegnay wadciga ah oo caqliga un sal ku haya. Waxaasoo dhan waa isla diraasiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka tacriifkii baan galaynaa. Cilmi kasti wuxuu ka bilaabmaa definition buu ka bilaabmaa. Maxaa la dhahdaa fikir islaami ah? Culummadu waxay dhahdaan kelimadda fikir islaami waxay ka kooban tahay labo, waa fikir iyo alislaami. Alfikru alislaami waa labo. Labada waan tacriifin doonaa insha Allahu tacaala. Fikirku luqad ahaan waxaa la dhahdaa icmaalu nadar fi shay, in aragtida la shaqaysiiyo adoo baadhaya shay. Matalan waxaan rabaa inaan baadho xisaab, inaan baadhaan rabaa. Xisaabtu waa shay. Waxaan isticmaalay nadar, aragti baan isticmaalay. Aragtida waan shaqaysiiyey. Halkeen ka shaqaysiiyey? Caqligaan ka shaqaysiiyey. Marka waa shaqaynta baa dhahdaa fikir, icmaalu nadari fi shay. Amba haddaad doonto waxaad oranaysaa icmaalu alkhaatiri fi shay, caqligaan shaqaysiiyey. Shay baan markaa baaraya oo ka shaqaysiinaya. Shaygu wuxuu doonay ha noqdo, ha noqdo shay diiniya amba shay adduunya ha noqdo. Marka aan baarayo waa icmaal, waa shaqaysiin. Marka shaqaysiintaa baa dhahdaa fikir. Dadka qaar waxa u yaqaanaan taradud alqalbi fi shay, qalbiga iyo caqliga oo shay ku noqnoqda. Maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Maxaa loo yidhi? Maxay waay, sidee, halkee, goorma? Waxaas oo dhan waxaa dhahdaa taradud. Maskaxdu ay ku celcelinayso ama qalbigu shay uu ku celinayo uu ka hadhi laayahay, waxaa la dhahdaa fikir. Fikirka waxaa jamac waa afkaar. Fikirku waa mufrad, soo maha? Afkaaro, fikrado. Fikirku wuxuu dhaliyaa, fikirku wuxuu ka dhashaa tafakur, in la fikiro ayuu ka dhashaa fikirku.
Qof baa fikiray, wixii ka dhashay waxaa dhahdaa fikir. Laakiin fikirkaa laba kala ah. Fikir caadi ah, qof baa intuu biyo dul joogsaday ayuu sawirkiisii biyaha ka dhex arkay, u ta'amulay, wuxuu war wax qof kale ma adigaa oo ayaabe sidaad uga soo baxday. Fikirka waxaa la dhahdaa fikrun caadiyun, waa fikir caadiya, laa yaxtaaj ila ta'amul, uma baahno reflection. Fikirka loo baahan yahay waxa weeyaan waa alfikru almutabacu manhajiyan, altafkiiru almutabacu manhajiyan, waa markaad u fikirtid si methodology ah, adoo raacaya dariiqad cilmi ah si aad u gaadhid natiijo. Taa waxaa la dhahaa waa tafkiir manhaji, ta'amul manhaji. Maxaa ka dhalanaya? Fikir cilmiyeysan, hama aqal dambe amba saxa noqdee, ayaa ka dhalanaya. Marka dhinaca fikir, kelmadda afka af ahaan markaan tacriifino waa sidaas weeyaan. Haddaan u imano istilaaxa erebixinta culummada, maxaa loo yaqaanaa fikir? Maxaa loo yaqaanaa fikir? Waxaa loo yaqaanaa istilaaxa marka luqadda laga yimaado, languistiga marka laga yimaado ee loo yimaado dhinaca erebixinta cilmiyeysan marka loo yimaado, waxaa loo yaqaanaa ka shaqaysiinta caqliga, icmaalu lcaqli, ood kaga shaqaysiinaysid wax ku hor yaalla si aad u gaadhid aqoon waxaa ku dhex jirta. Example, waxa aan rabaa inaan baadho maxay bini aadanku marka ay dulmi dareemaan laba ay u dhacdaa: inay kacaan ay revolution sameeyaan, amba inay aqbalaan oo revolution ay sameyn waayaan. Labadan daahiro, dulmiga inay dad aqbalaan ay iska aamusaan, dadna ay diidaan, maxaa keena? Yaa inaan baadho doonaya. Marka maxaan baarayaa? Waxaan baarayaa aqbalaadda dulmiga. Halkeen ku baarayaa? Cilmiga bulshada. Maxaan isticmaalayaa? Manhaj. Manhajka maxaan ku baarayaa? Caqligayga. Marka aan dariiqaa marayo waxaa la idhaahdaa waa fikir khaas, waa fikir gaara, wax gaaraan baaraya, wax caamun baarayo. Fikir waxaa jira caam ah, isaguna istilaax caama oo muxuu yahay caamku? Waa generation. Waxa aan baarayaa daahirad. Daahiradu waa maxay? Phenomenon. Phenomenku waa maxay? Matalan tan iminka aan sheegayn, waxaan baarayaa dadku maxay u aqbalaan dulmiga ama maxay u diidaan dulmiga. Waay waan baarayaa. Waxaan ku xidhayaa dawaahir alxayaat, nolosha inteeda kale, dhaqaalaha. Waxaan baarayaa ijtimaaca, waxaan baarayaa siyaasadda, waxaan baarayaa bulshada, waxaan baarayaa mustawaha tafkiirka, aqoontu halkay gaadhsiisan tahay bulshada. Ma bulsho bilaa cilmiya, ma bulsho cilmila, ma bulsho waxbarataa? Barashadu intay gaadhsiisan tahay, barasho runaa, tu beenbeena, ma mujtamac warshadaynta galayba, ma mujtamac aan weli warshadaynta gelinba? Daahiraan baarayay, laakiin waxaan ku dhex baarayaa dawaahir kale. Marka dawaahirtu waa maxay? Waa dawaa'ir. Daa'iraad baaraysaa, daa'iro kale ka baxaysa, tu saddexaad baa ka baxaysa, tu afraad baa ka baxaysa. Waa caam, waa generation. Marka waxaanan ku baarayaa caqligayga, waxaanan adeegsanayaa manhaj, waxaan rabaa inaan gaadho xaqiiqo. Taas baa la dhahdaa fikir, cilmiga mustalaxa. Manaadka fikirka, fikirku halkuu ka dhaqaaqaa? Caqligu ka dhaqaaqaa. Okay, waxaan aragnay mustalaxii fikirka luqad ahaan, istilaaxiina waa aragnay, khaas iyo caamba. Waxaanu imanaynaa caqli baa ku baadhaynaa. Caqligu maxaa tahay? Maa huwa alcaqlu? Caqligu muxuu yahay? Caqliga waxay dhahdaan falaasifada muslimiintu waa awood ku jirta nafta oo u diyaara inay ogaato waxa la ogaan karo. Hadda kelmaddu waa cilmi ah, la boodboodin. Waxaan ku idhi caqligu waa awood, waa power naftu ku dhex jiraa, dimaaqa iyo wadnaha iyo u dhexeeya. Dimaaqu waa maskaxda, wadnuhuna waa qalbiga.
Culimmadeena islaamku waxay dhahdeen waa wax u dhexeeya qalbiga iyo caqliga ayuu u dhexeeya. Marka dimaaqa waan jeedaa, dimaaqa maskaxda, caqliga wuxuu udhexeeyaa maskaxda iyo qalbiga. Wuxuu yidhahdaa marka waxay dhahdeen waa quwatu linafsi tastacid, waxay diyaar u tahay inay ogaato wixii la ogaan karo. Caqligu waxaa jira wuxuun ogaan karin, waxaa loo yaqaana qeybka, ma ogaan karo caqligu jannada iyo naarta iyo qabriga iyo cadaabta iyo ilaahay iyo ma ogaan karayo iyo malaa'igta. Marka maxaan ku dhahay? Caqligu waa awood, awooddaasoo loo diyaariyey, awooddaasoo ku dhex jirta qofka, loona diyaariyey inay ogaato wixii la ogaan karo. Okay, amba waxay dhahdaan culammada qaarkood waa jawharad, waa wax qaali, caqligu waa qaali. Waxaa lagu ogaadaa waxyaalada kaa maqan adoo isticmaalaya wasaa'il amba jidad lagu ogaado cilmiyan waxa kaa maqan sida loo gaadho. Masalan biyaha waan cabnaa, biyuhu waa wax la ogyahay, laakiin biyuhu se u yimaadaan lama ogo. Waa la baadhay markii dambe. See loo baadhay? Cilmiga lagu baadhay manhaj. Waxaa la ogaaday inay laba hawo oo kulanta ay biyuhu ka samaysan yihiin. Markii labadaa hawo kulmaan oo meel ay ku kulmaan oo si nisbe ay ku kulmaan bay biyuhu dhashaan. Ilmo yar inuu abuurmo waa la arkaa oo hooyadii ay dhasho, laakiin suu u abuurmaa ilmaha yari? Biyo nin ka yimid iyo haweenka buwaydo ku jirtaa kulma, markay kulmaan buu ilmuhu abuurmaa, maraaxilna u maraa baa la ogaaday. Marka qaa'ib bay ahayd suu ilmuhu u yimaadaa, laakiin iminka waa la ogaaday suu u yimaado. Marka maxaa lagu ogaaday? Wasaa'id cilmiya, caqligaa la raacay, cilmi baa la baadhay. Marka waxaan ku idhi caqliguna waa kaas weeyaan. Haddaa kolle yidhi fikir wuxuu sal ku hayaa caqli, caqlina wuxuu sal ku hayaa methodology, manhaj, manhajna wuxuu sal ku hayaa in la isticmaalo wasiilooyin lagu gaadhayo wixii la gaari lahaa baa fikirku ka dhalanaya ama ka curanaya. Okay, waxaad iyo jeer maqlaysaa caqliga bini aadanka iyo waxaa haasaawuhu ka socdaa sheekadu waaqica, realityga adduunka jira yaa sheekaysanaya. Markuu caqligu la falgalo waaqica oo waaqicuna ka jawaabo wuxuu caqligu su'aalaha uu keenayo, maxaa dhacaya? Waa inuu yimaado wax u dhexeeya caqliga iyo waaqica. Caqligan iyo waaqican maxaa u dhexaynaya? Waxaa u dhexaynaya manhaj cilmi oo la raacayo. Marka waaqicu caqligu su'aaluu weydiinayaa, maxaa san u tahay buu weydiinayaa. Waaqicuna wuxuu ka jawaabayaa su'aalaha, laakiin waaqicu ma jawaabayo. Waxaa jawaabaya waa caqliga. Siduu caqligu u jawaabaya? Manhaj baa u dhexeeya alcaqlu walwaaqic. Manhajka u dhexeeya waxaa dhahdaa manhaju tafkiir, hab loo fikiro. Qofka aan waxyiga rumaysnayn, qur-aanka iyo sunnada, wuxuu leeyahay hab uu raaco markuu fikirayo. Manhaju tafkiir baa jira ay raacaan. Waxay isticmaalaan waxaa loo yaqaano methodology raisonnable, waxyaala caqligu rumaysto, amba waxay raacaan waxyaalada loo yaqaano shaybaarhka si xaqiiqada u gaadhaan. Marka tafkiirku, markaan fikirayno madaxa aan xafuujinayno, waxay ka dhigan tahay xiskii. Xisku waa maxay? Dareenkii iyaan u bedilaynaa realityga, waaqicaan geenaynaa. Waxbaan dareemayey, waxaan dareemayey ma sax waa mise waa qalad? Waaqicaan tagayaa, waaqicaan baadhayaa. Waaqic wuxuu ii sheegi doonaa markaan baaro waxaan dareemayey ma run baa mise waa been, dareen ba iska ahayd. Marka naqlu lxis ila alwaaqic. Haddana waxaa dhacaya dimaaqii, maskaxdii iyaan ku soo kordhinayaa anoo wixii aan caqliga uu ka soo qaaday waaqica iyaan u tabinayaa maskaxda. Waxaanan haystaa macluumaad intay dooni ha leekaatee aan hore usii haystay. Waxaa markaa isku darsaday, waxaa ii curanaya waxa loo yaqaano fikir. Fikirku saasuu curanaya markaas. Idan waxaan u baahan nahay inaan fikirno, waa muhiim. Qur-aankeena ku qoran tahay in la fikiro, lacallahum yatafakkaruun, yacqiluun, inay dadku caqliga isticmaalaan iyo inay fikiraan.
Awalam yatafakkaruu, Qur-aanka ku qoran tahay, maxay u fikiri laayihiin? Waxaa ku qoran awalam yarow, maxay u arki laayihiin? Awalam yanduruu, maxay u eegi laayihiin? Ilaahay wuxuu yidhi naarta waxaa lagu galaa waa laba shay: in waxyiga la raaci waayo iyo in caqliga la isticmaali waayo. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Haddaan adeegsan lahayn oon maqli lahayn dhegta oo waxyiga aan dhegeysan lahayn, amba se aan raaci lahayn waxyiga, amba maankayaga aan adeegsan lahayn, naarta ma galeen. Okay, idan tafkiirku wuxuu u baahan yahay in maskaxda aadamiga la adeegsado, waaqica la dareemaya la shaqaysiiyo, dareennadu inay caafimaad qabaan Ilaahay ku siiyey, inaad macluumaad baratid oo haysatidna waa muhiim jiddan. Marka fikirku waa sidaas weya. Marka maxaan tacriifinay imika? Waxaan tacriifinay albaabka ka gelina weyaan fikirka islaamiga. Waxaan tacriifinay ma huwa alfikru oo luqadii ah languistigia. Waxaan tacriifinay alfikru istilaaxan oo khaas iyo caama. Waxaan sheegnay caqligu muxuu yahay. Waxaan sheegnay cilaaqada caqliga iyo ka dhaxaysa fikirka oo tafkiir in la isticmaalo, sidee loo isticmaali, manhaji, manhajka la isticmaalayna mar dambaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Okay, haddaan intaa ogaanay fikirka islaamigu muxuu yahay, ilan anagu dowladdan qaadanayno amba tababarkan amba seminaarkan waxa weeyaan alfikru alislaami, tatawurkuu soo maray, maraaxishu soo maray ilaa maanta aan soo gaadhino, oo maanta maxaynu hor yeelan ka hadli doono marka insha Allahu tacaala. Haddaan soo qaato fikirka islaamiga, matalan Doctor Muxsin Cabdilxamiid kitaab buu leedhahdo cusboonaysiinta fikirka islaamiga. Cabdilmuxsin Cabdilxamiid waa mufakir Ciraaqi ah, waana ninkii markii Ciraaq Sadaam la riday ee dowladdan cusub ay dhalatay ee Maraykanku abuuray ra-iisul wasaare inuu noqdo loogu talagalay, wuxuu laakiin noqday ahayd xisbiga islaamiga ee sunnada ayuu ka noqday madaxa markii ugu horeysay. Waa profeseer jaamacado badan dhigay, kutub bara badan buu leeyahay. Kitaabkiisa ugu qaalisan waxaa dhahdaa Almadhabiya Alislaamiya waltagyiir Alxadaari. Madhabka xaggan looma jeedo madhabka fiqiga, waa madhabka ideolojiga, madhabiyadda islaamiga iyo isbedelka ilbaxnimada. Kitaab aada u muhiima weya kitaabkaasi. Cabdilmuxsin uu tacriifiyey fikirka islaamiga. Wuxuu yidhi fikirka islaamigu waa maxay? Wuxuu yidhi waa wax kasti, kulu maa antaja, wax kasti uu soo saaray fikirka muslimiintu markii nebiga lasoo diray sala Allahu alay wasalam oo laga soo ilaa iyo maanta. Yani kelmaddaasi waa muhiim. Wax walba ay muslimiintu soo saareen caqliyan min waqtiguu nebigu soo diray, Ilaahay soo diray sal lla ly slam, ilaa maanta, oo ay ka soo saareen aqoonta guud ee kowniga ah, kownka iyo Ilaahay iyo caalamka iyo insaanka, waxay ka soo saareen taas oo cabiraysay buu cabiraysay eeg ijtihaadka muslimiintu, dadaalka muslimiinta ee caqliga ah ee macnaynaysa noloshu siday tahay dhinaca caqiidada, dhinaca shareecadda iyo dhinaca dhaqanka. Wax waloo intaa cilaaqala leh wuxuu yidhi waxa weeyaan waa fikrun islaamiyun. Haddaan kelmadda akhriyo iyadoo carabi ah, kitaabkan waa laga helaya: kulu maa antaja fikru lmuslimiina منذ مبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم في المعارف الكونية العامة المتصلة بالله والعالم والإنسان، والذي يعبر عن اجتهادات العقل الإنساني في تفسير تلك المعارف في إطار المبادئ عقيدة وشريعة وسلوكا. Sidaa waxaa yidhi Doctor Muxsin Cabdulxamiid ayaa yidhi sidaas. Doctor Maxamed Albahi waa mufakir Masri ah oo weyn oo caalim ah, islaami ah, azhari ah. Azhar buu ka qaatay jaamicadda marxaladda lisaanska, kadibna masterkiisa iyo doctoraagiisa falsafaduu ku sameeyey, wuxuuna ka soo baxay wadanka Jarmalka, wuxuuna ku takhasusay falsafadda iyo visionka islaamka uu ka leeyahay falsafadda. Doctor Maxamed Albahi, Maxamed Albahi kitaabkiisa la dhahdo Alfikru Alislaami fi tatawurihi Fikirka islaamigu marka uu evolutionka soo sameynayey, kitaab buu ka qoray markaa, Alfikru Alislaami fi tatawurihi. Wuxuu yidhi: ma huwa alfikru alislaami? Fikr islami maxaa la dhahdaa? Isagana u fiirsado. Wuxuu yidhi waa isku day, almuxaawalaat, isku dayda caqliga ah ee culummada islaamku ay isku dayeen inay sharxaan islaamka, iyagoo ka dhaqaaqaya masaadirtiisa asliga ah, qur-aanka iyo sunnaha, imaa iyagoo diinta wax ka soo saaraya, waa kow, imaa iyagoo iswaafajinaya mabaadida shareecadda iyo caqliga, waa labo, ambase difaacaya caqiidada islaamka, waa saddex, amba radinaya oo kritikeynaya, radinaya caqaa'idda amba fikradaha qaldan ee islaamka lagu soo daray, shubahaadka. Intaas marka laisku geeyo ayuu isagu u yaqaanaa fikir islaamiya. Waa ayo? Waa Maxamed Albahi. Maxamed Albahi wuxuu yidhi fikirka islaamiga waxa weyan waa isku day, halka uu ka yidhi Doctor Cabdilmuxsin, Muxsin Cabdilxamiid, uu ka yidhi maa antajahu, waxay soo saareen. Kani ma oran waxay soo saareen, wuxuu waa isku daygay isku dayeen. Okay, markay isku dayeen maxaa dhacay? Waxbay soo saareen dee. Marka isagu wuxuu horeysiiyey ijtihaadkii, kanna wuxuu horeysiiyey soo saarkiiba, intaajkii. Laakiin intaaj ma jirayo hadduunan jirin dadaal, dadaalkaasoo caqli ah hadduunan jirin, ijtihaadka ma dhici karayso. Okay, markaasu wuxuu uhi waa isku day. Waxa isku dayana, waxaa la isku dayana waa caqli. Laba, waxa isku dayana waa culummada muslimiinta, halka uu ka yidhi Muxsin muslimiinta. Macnaha muslimiinta waxaa ka dhigan tahay dadka oo dhan ijtihaadkay sameeyeen, ha ahaadaan culumo amba caamo. Waa fikir islaami waxay soo saareen, laakiin ma noqonayo fikir haddaynan culumo ayna soo saarin, aqoon-yahan. Marka taasi Maxamed Albahi baa kaga jooga. Okay, labada tacriif baan soo qaadanay, tacriifka uu sheegay Doctor Bahi iyo Muxsin Cabdilxamiid oo Ciraaqiya, kana ma Masri. Tacriif saddexaad baan idin sheegaa, ku afraad baan idin sheegi doonaa. Tacriifka saddexaad anaa iskale, tacriifii alkhaas weeye. Fikir islaamigu muxuu yahay marka isaga? Markaas waxa weeyaan alfikru alislaami waxa weeyaan waa almuxaawalaat alcaqliya almundabita, waa isku day caqli ah oo laakiin xadaysan. Haddaa idhahdo waa muxaawalaat caqliya oo furan, islaan maaha dee, laakiin waa mundabita, waa xadaysan tahay. Waxay ku xadaysan tahay fi fahmi alwaxyi, waxyigay fahmaysaa, wa fi atacaamuli maca alwaqaa'ic almustajida, adduunyada waxa cusub ee soo biirayana way fahmaysaa, waxayna soo bandhigaysaa xal, solution, solutionno ma xal, oo ay ka soo bandhigayso fahmigaas isku dhex yaallay ah naska iyo waaqica oo la isku daray. Waxayna kadib dhaadhicinaysaa naskii, fahmigii la fahmay diinta iyo waaqica, iyo waaqica maraad u dhaadhicinaysaa, iyada oo ilaalinaysa waqtiga iyo meesha. Meeshana waa ilaalinaysaa, waqtigana waa ilaalinaysaa. Fahmi tacriifka waa tacriifka fikirka islaamiga anigaa leh. Marka maxaa ku jira? Kow, waxaan odhanay waa isku day. Iyaa isku day? Caqliga. Caqligaasi muxuu yahay? Waa mid xad leh, caqli furan maaha. Caqliga furan cilmi maaha. Waa caqliga qofka gabaya, iska furan, uu gabaya isagu, wuxuu doonu ka hadli karaa, wuu heesaya, wuxuu doonu ka hadli karaya, wuu sheekeynaya, wuxuu doonu ka hadli karaya. Laakiin qof caalim, qofka cilmiga leh, xadad buu leeyahay uuna ka bixi karin. Hadduu ka baxo, cilmiga ka baxday, cilmi maaha. Marka waa wax cilmiyeysa weeyaan. Muxuuna markaasi fahmayaa? Muxuu u baarayaa? Kow, waxyigu baarayaa, kitaabka iyo sunnaha. Wuxuu u baarayaa, xal buu ka doodoonaya. Laba, muxuu baarayaa? Waaqic uu baarayaa. Saddex, muxuu sameynayaa? Wuxuu soo qadimayaa solution, solutionkaas oo uu ka soo qadimayo naskii uu fahmay iyo waaqic uu fahmay. Afar, uu dhaadhicinayaa solutionkii buu dhaadhicinaya, ku dhaadhicinayaa realityga. Maraykanku waa reality, Soomaaliya waa reality, Jabuuti waa reality, Masar waa reality, Somaliland waa reality. Dadku way kala duwan yihiin.
Wadanada kala duwan, dhaqaalaha kala duwan, siyaasadda kala duwan, aragtida kala duwan, waa inaad ku dhaadhicisid meel walba waxaa danteeda iyo diinta ugu jirta, marka isagoo ilaalinaya meesha iyo waqtigaba. Hada yusamaa fikr islaami, waa kaas weeyaan. Hadda waxaan odhanaynaa, annagoo ka dhaqaaqayna tacriifaadka aan sheegay ee saddexda ah, mid ba i hadhayo qof waxbaan uga jeedaay, tacriifka Muxsin iyo tacriifka Maxamed Albehi iyo tacriifka Cabdiraxmaan Bashiir. Marka aan raacno, waxaan odhanaynaa fikirka islaamigu muxuu yahay? Marka maxaan kala soo baxaynaa? Marka tacriifka waxaan kala soo baxaynaa toddoba arrimood. Number one, waxaan la soo baxaynaa icmaalu lcaqli, in caqliga la shaqaysiiyo. Annagu waxaan naqaanaa icmaalu lcadalaat, in jirka la shaqaysiiyo. Jiimkaan tagnaa, jirkaan shaqaysiinaa, jirkaan weyneynaa, waa sax, way fiican tahay. Icmaal waan shaqaysiinaa, waxaa shaqaysiinaa caqliga cilmiga ah, caqliga sayniska ah, matalan teknolojiga, maarata se loo baarayo, maarata computerka si muxuu ka samaysan yahay, see loo tadawur, waan shaqaysiinaa. Laakiin kaas icmaalu caqli maaha, waa icmaalu lcilmi, cilmigaan shaqaysiinaa, waa sayniskii, waa qayb cilmiga ka mid ah, caqliga ka mid ah. Laakiin shaqaysiinta caqligu waxa weeyaan waa culumta insaaniga lagu shaqaysiiyaa, maaragtay siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, ilbaxnimada, taariikhda, waxaasoo dhan marka la baarayo icmaalu lcaqli baa dhahdaa. Laba, fikir islaamiya horta waa in caqliga la shaqaysiiyo. Laba, lambar laba, waa in caqligu uu ka dhaqaaqo marjiciya, reference islaamiga oo qur-aanka iyo sunnaha. Hadduu ka dhaqaaqi waayo, ma aha fikir islaamiya, waa fikri kale. Marka wujuud marjiciya culya weliba kaa sarreysa oo aad dhaafi karayn kana soo qaadanaysid. Labo waa taa. Saddex, wuxuu fahmayaa fikir islaamigu waaqica cusub ee nolosha ay la falgalayso. Kolba waaqica uu joogo ayuu la falgalayaa. Fikir islaamigu fikir taariikhi on maaha, waaqica uu joogo la falgalayaa, kanuu xalinayaa maarata. Waa saddex. Afar, wuxuu waajahayaa jaalaanjiga, taxadiyaadka badan fikriga ah, ee siyaasiga, ee dhaqaalaha, ee bulshada, ee ubadka waajahaya, ee fahmiyada waajahaya, jaalaanjiyada qofka ku meersan buu waajahayaa fikir islaamigu. Shan, wuxuu soo bandhigayaa maxaa badiila, ila adduunka sibaa loo xukumo maanta, maxaa kaloo xalku waa maxay, badiilku waa maxay, islaamku muxuu badiilhayaa, dhaqaalaha muxuu badiilu hayaa, siyaasadda muxuu badiilu hayaa, badiil buu soo bandhigayaa, iskama ijtihaadayo. Lix, wuxuu ka hortagayaa afkaarta jahanamiga ee islaamka burburinaysa ama bini aadamkaba burburinaysa ee fidradda la dagaalamaysa ayuu ka hortagaya islaamku. Fikir islaamigu wuxuu ka faa'iidaysanaya fikir islaamigu toddoba, dadka kale waxay gaadheen ee saxda ah u qaadanaya. Waxaa jira waxa dhahdo saddex shay buu samaa islaamku. Fahm maa lilaakhariin, horta uu fahmaa ummadaha kale waxay haystaan, waa la soo qaadaa, waa la fahmaa. Maxaa lagu fahmaa? Camaliya hadmiya, waa la calaliyaa, sida caloosha maaragtay ay radiqdo cuntada, kadibna wixii xun xamaamkaad geysaa, wixii fiicanna jirka galaan. Camaliya hadmiya. Camaliya hadmiyada marka aad samaysid, waxaa ku xigaya camaliya isticaabiya, wixii fiicnaa baad soo qaadanaysaa. Afar, maxaa ku xigaya? Camaliya tajaawuziya, haddeeta waa iska dhaafaysaa, ada adeegsanaya, waa islaamiseynaysaa, fikir islaami buu noqonaya wixii fiicnaa ay bini aadamku lahaayeen. Saa bay sameeyeen culimmadeenii hore raximahum ullah. Marka afartaa marxaladood bay iyo baraysaa. Marka ta ugu dambeysa maxaan dhahnay? Waxa weeyaan tacriifka waxaa ku jira labada arrin, toddobada arrimood baa ku jira. Waxaa jira mufakir weyn oo ka mid ahaa mufakiriintii asaasay machadka, institutka, machadka caalamiga ah ee fikirka islaamiga ee Washington. Ilaa imika waa dhisan yahay. Raggii asaasay Ismaaciil Alfaaruuqi baa aabba ka ahaa, mufakirkii falastiiniga ahaa ee la dilay, ilaah u naxariistee, isagii xaaskiisa maqot la dilay. Waxa weeyaan waxaa la asaasay Doctor Daha Jaabir Alcalwani, waa Ciraaqi weeyaan, mar dhowdu Masar Qaahira ku dhintay, ilaah u naxariisto. Doctorkaas wuxuu leeyahay kitaab la dhahdo Islaax Alfikr Alislaami, hagaajinta fikirka islaamiga ah. Waa Waa kelmaddii uu isticmaalay Doctor Shanqiidi markaan furaynay xalaqadii shalay toole. Wuxuu isticmaalay islaaxu alislaax wa tajdiidu altajdiid, wixii la hagaajiyey laga shaqeeyey in dib loo islaaxiyo iyo wixii la cusbooneysiiyey in dib loo cusbooneysiiyo. Marka fikirka islaamiga ah islaaxiisoo buu ka qoray Doctor Cabdimaarad Daha. Marka Daha isagu muxuu yidhi, muxuuna kaga duwan yahay saddexdii hore ee aan soo aragnay? Wuxuu yihi fikirka islaamigu waa ijtihaad, waa ijtihaad caqli ah oo ay ku sara kaceen muslimiintu si u fahmaan islaamka iyo dabaqaadihiisa kala duwan ee nolosha, iyagoo tiirsanaya masaadirta ilaha asalka ah oo sunnaha iyo qur-aanka iyo sunnaha ah, iyadoo oon laga maarmayna in la qaato waaqica iyo khibradaha bini aadanka ee iscusboonaysiinaya. Wuxuu yidhi alfikru alislaami huwa alijtihaad alcaqli aladi yaquum bihi almuslimuun lifahmi alislaam wa tatbiiqaatihi almukhtalifa fi alxayaat, muctamidiina cala masaadirihi alasliya wahiya alqur'aan والسنة, مع الأخذ في الاعتبار الواقع في الاعتبار بالواقع والخبرات البشرية المتجددة. أوكي، تعريف كان وكان الدكتور طه جابر العلواني رحمة الله عليه. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa shan arrimood oo muhiima. Number one, waa inuu jiro ijtihaad caqli ah. Ijtihaadku waa maxay? Ijtihaadku waa ifraaqu lwusci, inuu qofku waxa uu karayoo dhan soo saaro oo caqliga ah, waxba la hadhin. Marka uu gaadho meel uunan haddeeta dhaafi karayn iyaa ijtihaad la idhahdaa. Siduu u baadhayey, u baadhayey, u baadhayey, waa inuu idhahdo maxaa kugu hadhay? Waxba kuguma hadhin, hadda waxaa gaadhay qor, waa inuu qoro. Waa ifraaqu wusci, waxa uu kartidiisoo dhan waa inuu isticmaalo lilwusuul ila xaqiiqa, soo xaqiiqada u gaadho. Hada huwa ijtihaad. Marka wuxuu waa inuu jiro ijtihaad. Lama aha in hadal qof leeyahay aad soo rartid oo dadka aad u sheegtid, maaha ijtihaad. In aad nusuusta soo rartid oo dadka u sheegtid maaha ijtihaad. Waa naql, waa ruwaad, waad warinaysaa bes. Marka taasi ijtihaad maaha, fahmina maaha, fikirna maaha. Taasi wax la og yahay baad sheegtay. Haddaad imika Bukhaari akhridid, nuskho kale un baad noqoto Bukhaari ah, wax kaloo soo biirsay ma jiro. Laakiin haddaad Bukhaari intaad dul fadhiisatid, shan xadiis oo ku jirta aad ka soo saartid manhajiyad cilmi ah oo muslimiinta maankooga kordhisa, solutionna keenta, waxaad waxbaa soo biirisay. Marka waa taasta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, wuxuu yihi fikirka islaamigu wuxuu ku tiirsan yahay waxyiga. Waxaan oran karnaa markaa laa fikra biduuni ijtihaad, fikrad ma dhici karto bilaa ijtihaad. Laa fikri islaami biduuni ijtihaad, walaa ijtihaada biduuni marjiciya. Ijtihaadna ma dhici karo haddaana marjicida jirin, alkitaab wasunna. Marka alwaxyi walkitaab wasunna. Saddex, wuxuu yihi atajdiidu walwaaqic, waa in wax la cusbooneysiiyo, waaqicana laga jawaabo problemadiisa. Idan waxaan lahaynaa waxyiguna ma keenayo faa'iido hadduu la falgeli waayo waaqica. Mujarad wuxuu ahanayaa kitaab muqadasa. Muslimiinta wuxuu idhahdaa Cali Cizat Bokifadash raximahullah, kelmad cajiib uu leeyahay. Wuxuu idhahdaa muslimiintu qur-aanka way jecel yihiin, laakiin ma ixtiraamaan. Qur-aanka way jecel yihiin liannahu kalaam ullah, laakiin ma ixtiraamaan, meeshiisa ma dhigaan, waxna kama soo saaraan. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay waa atajdiid. Waa afraad, wuxuu yihi isbuuxin asalkii iyo casrigii. Ijtihaad fikr islaamiga muxuu ku xidhayaa? Asalkii buu ku xidhayaa, wuxuuna nool yahay casriga maanta. Hada huwa alfikr islami. Fikr islami hadduu taariikhda ka sheekeynaya maha fikr islaamiya, hadduu casriga un ka sheekeynaya maha fikr islaamiya, waa fikri qarbiya. Qarbiga casriga ka sheekeyn, reer galbeedku.
Wadaadada muslimiintu waxay ka sheegayaan taariikhda, iyaguna ma aha mufakiriin islaamiyiina, waa wadaado weeyaan, waa culamo. Laakiin marka lena waa mufakir, waxay tahay wuxuu isku xidhaa bayna alasaalati walmucaasara. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa manhajiya. Fikirka islaamigu wuxuu raacaa methodology buu raacaa, ladayhi manhajiyat lbaxs, si wuxuu baadhaa. Taasaan markaa ka soo saarayno. Okay, intaas waxaan kaga soo baxnay tacriifkii alfikru alislaami. Waxaanu imananaa ahamiyadda uu leeyahay fikirka islaamigu. Limaada alfikru alislaami? Maxaa loo bartaa fikir islaamiga? Importanceka uu leeyahay, ahamiyaddiisu waa maxay? Ahamiyaddiisu waxaan odhan karnaa waa toddoba. Toddobaan kusoo koobayna. Number one, horta waa in islaamka la fahmo ahamiyaddiisa. Muxuu u yimid fikr islaamigu? Dadka islaamka inuu fahansiiyo. Suu fahansiinaya bishumuuliyatihi, inuu islaamku yahay diin nolosha oo dhan loogu talagalay, wa wasatiyatihi, inuu yahay islaamku diin dhexdhexaada, ictidaala, xagma jir ah, laa yamiin walaa yasaar, waa dhex. Biitizaanihi, inuu miisaan leeyahay islaamku, ma qalooca islaamku. Nin iyo naag markuu ka hadlayo si cadaalad uga hadlaya, ilmo iyo waalid si cadaalad uga hadlaya, markuu ka hadlayo qoys iyo bulsho si cadaalad uga hadlaya, hoggaan iyo shicib si cadaalad uga hadlaya, cilaaqaadka adduunka iyo ta gudaha si cadaalad uga hadlaya, Ilaahay in la caabudo iyo inuu qofka muslimkii xuquuqdiisa helo si cadaalad uga hadlaya. Islaamku waa wadaca almiisaan weyaan, biitizaan wa bicumq. Haddana si gun uu hadlaya. Fikr islaami waa gun, waa camiiq, oo qofka guntiisuu ka jawaabaya, xaajaadkiisa, baahiyadiisuu ka jawaabaya. Marka midda koowaad waa taa weyaan, fahmu lislaam. Midda labaad waa maxay? Tajdiid alkhitaab. Fikr islaamigu wuxuu cusboonaysiinayaa diskuurka, khitaabka islaamiga. Ma huwa alkhitaab? Dhawaqa islaamka ee la maqlayo ayuu cusboonaysiinayaa. Suu cusboonaysiinayaa? Baahida dadkaa isbedilaysa, khitaabkuna waa isbedilayaa, laakiin naskii isma bedelayo. Waxyaalada cajiibka ka mid tahay diin islaamka. Islaamku nasku isma bedelo, laakiin fahmigaa isbedelaa, lianna waaqic baa isbedelay, baahidiina waa isbedeshay. Markaas wuxuuna dadka u soo qadimayaa si waafaqsan waqtiga iyo meesha. Marka taasina waa ahamiyadda uu leeyahay fikirka islaamigu. Raali noqdo. Arrinta saddexaad waa maxay? Ahamiyadda uu leeyahay waa maxay? Wuxuu islaamku, fikir islaamigu wuxuu waajahayaa, ka hortagayaa jalaanjiyada fikriga ah, cultureka ah ee tatawuraya, evolutionka sameynaya, ee weliba isbedelaya, ee ka hor imanaya ummadda daatadeeda, ilbaxnimadeeda ka hor imanaya. Islaamku, fikir islaamigu uu waajahaya ummadda, uu ka joojinaya, uu ka celinaya. Afar, wuxuu sameynayaa inuu u xaqiijiyo ummadda horumarka dheeli tiran iyo buuxa. Fikir islami waa inuu sameeyo horumar, horumarkaasoo saddex sifa leh: shaamila, buuxa; mutawaasina, isku dheeli tiran; mutakaamila, isbuuxinaya. Waxaa la dhahdaa tanmiyadu, horumarku, saddexda hadduu waayo horumar maaha: shumuul, tawaasun, takaamul. Inuu meel walba galayo, inuu miisaan leeyahay iyo inuu isbuuxinayo. Markaa taasina waa ta afraad weeye. Ta shanaad waxa weeyaan wuxuu dhisayaa caqligu dhisayaa. Fikir islaamigu ahmiyadiisu maxay? Caqligu dhisayaa, caqliga muslimku dhisayaa, wuxuuna ka dhigayaa caqli nool waqtigiisa. Lix, islaamku wuxuu soo bandhigayaa, fikir islami wuxuu soo bandhigayaa islaamka loo baahan yahay maanta. Dadku maxay u baahan yihiin maanta, waqtigay nool yihiin, maxaa xala? Toddoba, ugu dambeyn, waxaan ognahay inaan nool lahay nolol loolan fikri ah. Markaa qof bilaa fikira loolankan uu ku dhacaya imtixaanka. Marka wuxuu ku siinaysaa fikra islaamigu inaad loolanka geli karaysid. Okay, taasina waa tii labaad. Tii saddexaad waa maxay? Masaadirta fikirka islaamiga.
Fikirka islaamiga halkee laga soo qaataa? Ilaha laga soo qaata waa halkee? Fikirka reer galbeedka waxaa laga soo qaataa laba meelood, caqliga iyo khibradda. Caqligu wuxuu dhahdaa waa sax, weliba caqliga waa isweydiin doonaa caqligee sheegnin loo jeedaaye, iyo khibradda bini aadamka, tajaaribta ayaa laga soo qaataa. Maxaa laga soo qaataa? Fikirka reer galbeedka weeyaan. Fikirka Confuciuska ee Shiinaha xagee laga soo qaataa? Waxaa laga soo qaataa turaaska, traditionka, dhaqankii, iyo waxaa laga soo qaataa labadan kale ee gaaladu haystaan, reer galbeedku, caqliga iyo khibradda. Okay, fikirka kristanismiga hagee laga soo qaataa? Saddex baa laga soo qaataa: naska Injiil iyo Towraat waa kow, turaaskii Greega waa two, waa lambar one, lambar saddex, iyo culummadii kiristanku ee storiga soo maray say wax u macneeyeen. Intaasaa loo yaqaanaa masaadir alfikr almasiixi. Ilaha fikra masiixigu waa halkaas. Okay, fikirka islaamiga hagee laga soo qaataa? Waxaa laga soo qaataa saddex. Number one, waxaa laga soo qaataa waxyiga, culuum alwaxyi. Fikirka islaamigu 60% 70% wuxuu ku salaysan yahay waa waxyi. Ilaahay wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi sal slam. Labo, culuumta kownka. Ilahay wuxuu nagu amray: unduruu, eega, maada fi asamaawaati waalard, kownkan eega. Ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Idan naxnu ma'muuruun biاnnadar fi lkown xataa natacalama culuuma alkown kuluha. Saddex, culuum linsaan. Waxaa laga soo qaataa culuumta bini aadamka. Alraxmaan khalaqa, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Insaanka culuumta ku socoto dhan waxaa loo yaqaano humanity science, alculuum alinsaaniya kulluhaa islaamku waa laga soo qaataa. Diraasaad buu ku sameeya, diraasat alwaxyi. Arrinta afraad ugu dambaysa, alistifaadatu min tajaarib innaas. Dadkan uu ka faa'idaysta islaamku, fikra islaamigu waxay bini aadamku soo gaadheen cilmi ah ee saxa ah u qaataa, manhajyadii buu ku qaataa aan sheegayn ee afar tahayd. Idan waxaan dhahnay masaadirta fikriga islaamiguna waa intaas weeyaan. Culummada qaar waxay ku daraan masaadir tabaciya. Kuwan waa asalkii. Masaadir tabaciya, wixii ay fuqahadu qoreen, culummadu qoreen, mufakiriintu qoreen, waa laga faa'iidaystaa ee hore, laakiin hadduu waqtigu dhaafo lama xajisto, waa la dhaafaa, lianna diin maaha. Afar, marka intaas la garanay, waxaanu imanaa fikirka islaamigu muxuu la gaar yahay, khasaa'istiisu waa maxay? Khasaa'ista maxay? Waxyaalada uu kaga duwan yahay fikradaha kale adduunka yaalla. Iminka masaadirtii baan garanay, ahamiyadiisii baan garanay, tacriifkiisii baan garanay, laakiin maxaanu imanay? Waxaanu imanay khasaa'isuhu. Muxuu khasaa'is fikirka kristanka muxuu kaga duwan yahay? Fikirka juwiifka Yuhuudda muxuu kaga duwan yahay? Fikirka Shiinaha muxuu kaga duwan yahay? Ka reer galbeedka muxuu kaga duwan yahay? Maxaa isaga u gaara markaad baadhaysid? Si kale aan u dhigo, macaalimta fikir islaamiga, macaalimta maxay? Macaalimtu waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa tilmaamaha jidka. Tilmaamaha jidka, markaad jid socotid, maarata jid markaad socotid waxaa jira tilmaamo yaalla: 30 ku soco, 40 meel ku soco, meesha tan waxaa jira maaragtay loox loox baa jira, xayawaan baa kugu soo bixi karaysa, ilaali. Waxaa dhahdaa macaalim fi ariiq, waa tilmaamo, waa jidka. Xaggan waa tilmaamaha bas. Macaalimta fikirka islaamigu leeyahay waa maxay? Waa ilaa iyo waxaan oran karnaa 10 qof qof xabe xabe baanu sheegaynaa. Maclamka koobaad waxa weeyaan fikirka islaamigu waa fikir rabbaani ah, alitisaal birab, ilahay buu ku xidhan yahay. Macnaha marjiciyad buu ku xidhan yahay. Kuwa kale marjiciyad kuma xidhno, ama marjiciyad waxay ku xidhan yihiin khaldan, sida kiristanka oo kale ama yuhuud oo kale, ama marjiciyad bini aadan ay ku xidhan yihiin oo isbedeli karta. Lakiin anaga waxaan ku xidhanahay marjiciyat lwaxyi baan ku xidhannahay. Waxaan u bixinayno aljamcu bayna atawxiid, tawxiidkiina baan haysanaa, wa tafciilu tawxiid fi alxayaat, tawxiidkiina noloshaan ku dhex shaqaysiinaynaa. Marka taasi waa midda kood weyaan, rabbaaniya.
Midda labaad waxa weeyaan, wuxuu kaga duwan yahay afkaarta bini aadamku ay sameeyaan shumuuliya, waa fikir noloshoo dhan galaya, lianna Ilahay baa soo dejiyey tibyaana likulli shay. Islaamku fikirkiisu towxiid buu ka hadlay, caqiiduu ka hadlay, falsafad buu ka hadlay, dhaqaaluu ka hadlay, siyaasad buu ka hadlay, bulshuu ka hadlay, wax walbuu ka hadlaya. Lakin fikirka bini aadamku waxun bay ka hadlaan. Adduun buu ka hadlay, aakhiruu ka hadlay, ya wuxuu ka hadlay taariikh, wuxuu ka hadlay waaqic, wuxuu ka hadlay mustaqbal, inta buu ka hadlay. Marka waa shumuuliya, waa ta labaad. Ta saddexaad maxay? Waa fikri istawaasunaya, miisaan buu leeyahay, fikri furan maaha, waa fikri dhexdhexaada. Afar, waaqiciya, waa fikri reality ah, laakiin aan ka boodayn asaaska sabaadka nolosha, lama falgalaya un, asalkiina uu haysanaya. Labadaaba isku keenaya, inuu asalkiina haysto yaa soo maaha arrintaasi, iyo inuuna la falgalo isbedelka. Fikr adduunyada waxaa jira fikradaha reer galbeedku waxay la falgalaan un waaqica, way khalaas way ku ilowaan taariikhdoodii. Annaga saas ma aha. Okay, arrinta kale shan waa ixtiraamu alcaql. Fikirka islaamigu caqliga u ixtiraamaya, laakiin laba cudur buu iska ilaalinaya, laba jiro. Caqliga ma tuurayo sida ay dad badan oo wadaadaha qabaan, caqligu waa sanam, waa in la iska tago. Naska uman haysana, nas bilcaqli muxuu noqonaya qofku? Naska maxaad ku fahmaysaa? Caqliga ku fahmaysaa inuu nasku nas yahay? Maxaad ku garatay? Maxaad ku baadhay markaad baaraysa cilmi riwaayada? Maxaa ku baadhay markaad leedahay hebel waa beenaale, hebel been buu sheegay, hebel maxaa ku baadhay? Caqligaa isticmaashay. Dadka maaragtay xadiiska mutawaatirka ah maxaad ku soo gaadhay inuu mutawaatir yahay? Waa dad aan ku kulmi karin inay been sheegaan. Yaa kugu sheegay been sheegi karin? Caqligaa ku baadhay. La istiqdamta alcaql fi fahmi nas. Marka caqligu haddaad tuurtid maxaad noqonaysaa? Safiih baa tahay dee. Okay, haddaad ilaahaysidna uu ka daray ta'liihu alcaqli, in caqliga ilaahay laga dhigana islaamku ma ogolo oo naska lagu horreysiiyo. Alcaqlu khaadimu linnas, caqligu nasku u shaqeeyaa ee naska ma hor boodboodo. Marka taasina waa muhiim. Marka laakiin caqli waa in la ixtiraamo weeyaan. Arrinta lixaad waxa weeyaan waa atajadud. Fikra islaamiga waxyaaladu yaabka leeyahay waxaa ka mid ah khasaa'ista waa uu is cusboonaysiiyaa, lama cusboonaysiiyo. Tajdiid maaha oo dadku waqtiga lama socodsiiyo, isagaa la socda. Yatajadadu daatiyan, isagaa isbedelaya, isagaa isla jadiisamaya waqtiga. Toddoba, fikriga islaamigu waa xayawi, waa fikri nool, ma dhinto, uu nool yahay, had iyo jeer waa xaadir, uu joogaa. Sideed, waa fikri ixtiraamaya fitradda bini aadamka, alfitra alinsaaniya, fitradda bini aadamka uu ixtiraamaya. Kaynuunat alinsaan, insaanka wuxuu insaan ku yahay buu ixtiraamaya. Markaas buu ka dhaqaaqayaa insaaniyat alinsaan, wuxuu u dhaqaaqayaa ilaa tatwiir alinsaan, wuxuu u socdaa ilaa tacmiir alkown, wuxuu u socdaa ila alistikhlaaf. Wuxuu ka soo dhaqaaqayaa fitradda bini aadamka ee saxda, wuxuu u imanayaa in fitraddaasi insaankan la tatwiiriyo, la ilbixiyo. Wuxuu ku socdaa in adduunka gacanta uu ku dhigo, tacmiir kownka, wuxuuna u socdaa inuu adduunka o dhan gacanta ku dhigo, istikhlaaf alkown. Fikri islaamigu waa fikri bini aadamnima, waa insaani. Iminka marka reer galbeedka maxay, reer galbeedka fikirku waa qarbi. Qofka reer galbeedka uu ka qaalisan yahay qofka kale aan reer galbeed ahayn, uu ka lacag badan yahay. Iminka markii Gaza la leynayo waxaa leeyahay waxba maaha, waa dhibaata ma jirto. Laakiin markii kaniisadda Katoliga ee Gaza ku taalo la baabi'iyey, adduunkuna waa saa joogtay. Netanyahuna uu ka cudur daartay. Maxaa u dhexeeya miskiid la dumiyey iyo kaniisada la dumiyey? Islaamku wuxuu ku leeyahay miskiidkana ilaali, kaniisadana ilaali. Waa insaani islaamku. Marka waa fikir islaamigu waa wuduux, waa fikir islaamigu cad yahay, fikir qanuusiya maaha oo wax qarqarinaya maaha, bikulli wuduux buu hadlayaa, xuluusha si cad buu keenaya. Arrinta ugu dambaysa, islaamku wuxuu isu keenaa fikirkiisu limaada iyo kayf. Fikradaha qaarkood waxay ka jawaabaan why, limaada. Fikradaha qaarna waxay ka jawaabaan kayf, sidee wax u dhacday. Laakiin maxaa maqan? Aljamcu bayna limaada. Limaada maxaa ku jira? Waa falsafadii. Kayfna maxaa ku jira? Waa xalkii. Wax walba wuxuu leeyahay falsafad ka dambaysa oo waxaan keentay, wuxuuna leeyahay solution. Walidaalika fuqahadu waxay dhahdeen laa xalla biduuni falsafa, xal lama gaari kara haddaynan jirin falsafadii. Falsafaduna hadday xal keenayn waxay noqonaysaa hawaawi iyo khayaal. Marka islaamku labadu isku keenay fikra islaamiga. Ugu dambeyntii wax weeyaan shan tasharaad ee dowladdeena maanta aan kaga baxayno.
Waxa weeyaan mawaasiin mayaadiin alfikr islaami wa mawduucaat fikirka islaamiga, meedaankiisa halkee lagu dabaqayaa, mawduucaadkiisu aaway, mawduucaadkiisu waa maxay? Mawduuca ila cilmi walba mawduuc buu leeyahay, meedaan buu leeyahay, sooma? Naxwu meedaan buu leeyahay, balaaqadu meedaan bay leedahay, falsafadu meedaan bay leedahay. Fikirka islaamiga meedaankiisu waa maxay? Meedaanka fikirka islaamigu waa 10 isaguna. Kow, waxaa ugu hor mataqaanaa alinsaan, waa meedaankiisa weyaan, qofka bini aadamka. Fikir islaamigu wuxuu ka hadlaa bini aadamku ka hadlaa, waa fikrun insaaniyun. Qur'aanka suurat raxmaan baa sheegtay Alraxmaan, ilahi wuxuu callama alqur'aan, waa qur'aanka, waa fikirkii meesha ka imanaysa. Khalaqa alinsaan callamahu albayaan, waa fikir, waa insaanka weyaan. Marka fikru islaamiga maxaan ku yidhi? Waa fikir meedaankiisu waa bini aadamka. Laba, meedaanka labaad maxay? Waa nolosha. Noloshu macnaya fikr islaami, ma hiya alxayaat bithunaa'iyaatiha almukhtalifa. Nolosha islaamka uu macneeyo waa nolol labalabaysa weeyaan, dakar wa unsa, ruux wa maada, ruux iyo maado weeyaan, shahaada iyo qeyb, wax maqan iyo wax la arkayo, soo maha? Marka waa nolol labalabaysan weeyaan. Noloshaa labalabaysan uu Ilaahay yidhi maaragtay kullu shay khalaqnaa zawjayn, wax walba adduunka waan labalabaynay, Ilahay unba hala tabaaraka wa tacaala. Taasuu ka sheekeynaya. Quwa alkhayr waa malaa'igta, quwa shar waa shayaadiinta, waa labo. Xataa malaa'igta iyo shayaadiinta waa labo, midna sharkuu matalaa, midna khayrkuu matalaa. Marka leyl nahaar, dharaar iyo habeen yaa jira, bari iyo bad baa jirta. Nolosha labalabaysan qur-aanku noo macneeya, maxaa loogu talagalay, maxaa see loo sakhiray. Saddex, fikir islaamigu wuxuu noo macneeyaa kownka, kownkan aan ku nool lahay, annakaa naloo abuuray mise annakaa kownka loo abuuray? Maa cilaaqatunaa bilkown, cilaaqada aan la leenahay kownka, fikir islaamigu wuu nooga jawaabaya. Afar, fikirka islaamigu wuxuu baadhayaa gheybka, waxa maqan, metaphysicska, waxa maqan see loo gaadhaa. Shan, fikir islaamiga meedaankiisa waxaa ka mid ah manhajiyadda. Manhajiyaddu waa fikir islaamiga ka shaqeynaya. Seen u baadhina waxa maqan, maxaa lagu baadhaa, waxa joogana maxaa lagu baadhaa? Lix, fikirka islaamiga wuxuu diyaarinayaa albadiil alxadaari. Adduunka waxaa is haysta waa ilbaxnimooyin kala duwan. Ilbaxnimada fikirka islaamigu diyaarinaya waa maxay ee ka duwan tani maanta adduunka xukunta? Taa ka jawaabaya. Toddoba, munaaqashatu taxadiyaat. Wuxuu la sheekeysanayaa meedaanka, wuxuu kula sheekeysanayaa challenge-yada. Sideed, iscusboonaysiin. Noloshu noo cusboonaysiinaya. Noloshu ayaantay ka baxdo cusboonaysiin baali bay noqota, ayaantay baali noqotana way kugu dhamaatay. Sagaal, alistikhlaaf, atajdiid walistikhlaaf. Sagaal, alcumraan, kownka la camira. Islaamigu kownka u camiri le nooga sheekeynaya. Fiqu ziraaca jirta, beeraha, fiqu sinaaca jirta, warshadaynta, fiqu tijaara jirta, bayc mushtarka, fiqu alxadaara jirta, ilbaxnimada, fiqu lbinaa baa jira, dhismaha, fiqu siyaasa jira, siyaasadda, fiqu lijtimaac baa jira, bulshada, cilmi Ibn Khalduun. Fiq waxaas oo dhan waa maxay? Waa cumraankii se wax camirana. Ugu dambeyn waa maxay? Alhuwiya. Huwiyadeena se u ilaashana, waxa aan nahay ahaanteen, muslim baan nahay, bini aadam baan nahay, qowmiyadaan leenahay, Soomaali baan nahay, Carab baa jirta, waxaa jirta maaragtay Kurdi, Turki, maaragtay Africanism, man anta ayaa u tahay. Wacyiga xadaariga ee ummaddu ay leedahay buu ilaalinayaa. Marka fikirka islaamigu waxyaaladaas buu ka shaqeynaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan fikra islaamiga saa u barano. Waa muqadimo. Waxaan maanta waxaan joognaa marxalatu dacf alistraatiiji. Adduunka maanta aan ku noolnahay xagga istraatiijiga daciifiin baan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan galno marxalat atacaadul alistraatiiji, inaan adduunkan dadka aan la noolnahay inaan soo gaadhno oon iska dhabi karayno fikriyan, tacaadul istraatiiji. Saddex, waxaan u baahan nahay marka inaan galno marxalata tafawuq alistraatiiji, markaan inaan ka sarayno iyaka aan dhaafno oo aan maaragtay dacfigan aan dareemayno fikriyan istraatiijiyan, inaan horta tacaadul imano, isku mid baan nahay. Madhow baan gali markaan dowladan dhameyno waxaan odhan doonaa tacaadul baan galnay. Kadib markaad inagu shaqo gashaan Ood afkaarta akhridaan oo intaajisaan afkaarta, tafawuq istiraatiiji baad gelisiin, insha Allahu tacaala.